Cunto yaraanta ka jirta gudaha Soomaaliya ayay ka digayaan hay-adaha gargaarku, iyadoo deegaano badan xaaladooda laga dayrinayo. Bartamaha sanadka dambe ayaa la saadaalinayaa in xaaladdu ay kasii xumaan karto sida ay imika tahay, sida ay qabaan hay-adaha qiimeynta sameeyey. 3.5 milyan oo Soomaaliya ayaa la sheegay in bisha Disembar ay wajahayaan cunto yaraan, halka in ka badan nus milyuun kalena ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA. Qaramada Midoobay waxay dalbanaysaa in gargaar degdeg ah la gaadhsiiyo dadka baahan oo badi ay saameeyeen abaaro deegaano kala duwan ka jira iyo kuwa dalagii ay ka xaaqeen fatahaado iyo ayax. Guud ahaan Soomaaliya, dadka u baahan gargaarka oo kala marxalada ah waa 5.9 milyan oo qof oo siyaabo kala duwan gargaarka ugu baahan. Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha lagu tilmaamo kuwa fashilmay dunida, iyadoo deganaansho la'aantu ay keentay tamar darrada dowladda ee baahiyaha shacabkeeda iyo in malaayiin Soomaali ah ay sanad walba wajahaan cunto yaraan. Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa in sanadka 2022 oo ah sanadka dambe ay 71% shacabka Soomaaliyeed kasii hooseyn doonaan heerka faqriga, waana xaddi aad u badan oo saboolnimada la sii noolaan doontaa. Deegaanada ugu daran waa meelaha aanu gaadhi karin gargaarku ee amni darradu ay ka jirto. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.